Kaalaya, waxaa idin tusayaa cuntooyinka ah maalin walba cunno sida oo caafimaad darada uga qaadno. Haddaa isku aragtid daal fara badan, jir iyo lafa xanuun, miisaan saa'id kugu ah, sonkorow, dhiigkar, cholesterol, dumarka caadada oo ka khalkhasho iyo daciifnimada ragga ku timaado, kaale isla fiirino. Cuntooyinka aa ku badannahay waxay ka mid yihiin baasto, bariis, bur, hilib, rooti, caano, shaah sonkor iyo caano lagu daray, saliid. Waxaan oo dhanna waxay jirka ku noqonayaan sonkor. Marka muhiimadda waxay tahay inaan fahansannahay inay cunto walbo sonkor isu beddesho. Sonkortana markay isu beddesho waxay galaysaa dhiigga. Dhiiggaas markay gasho waa bini'aadanka tabarta iyo nafaqada meeshuu ka qaado. Processkan waa sida ugu dhaqso badan uu jirka tabar u qaadi karo. Hadduu jirka ugu fudud yahay inuu saan shaqadiisa u qabsado, maxaa waaye waxa caafimaad darada keenayso? Hormoonka oo waxaanoo dhan xukumo ah waxaa la dhahaa insulin. Insulin dadka waxay u aqaanaan dawada, but insulinka waa hormone. Waxaa uga fikirtiin qufulka oo jirka salyaashooda furaayo. Insulinka shaqadiisa dhanba iyo maamulkeedaba waxay tahay inuu sonkortan qaato, selka u furo, siduu bini'aadanka organyaashiisa tabar iyo nafaqo ay ka qaadi karaan. Marka mar walba insuliinka iyo glucoseka way isla shaqeynayaan. Cunto markaa cunno, glucosekii iyo sonkortii cuntada ka imaanaysa aa soo kacayso. Insulinkiina wuu kacayaa inuu glucosekaas selka asaga u furo. Waa jirka siduu u shaqaysto. Marka khaladka iyo maamul darada waxay ka imaanaysaa bini'aadanka markay maantoodan cunto cunayaan oo glucosekan mar walba high yahay. Haddaa maantoodan cunto oo high carbohydrate oo sonkortii ka batay a cuneyno, insulinka time wuxuu u baahan yahay 3 ilaa 4 saac inuu asagana soo degto. Marka timekii aa la siinaynin insulinkii oo weli hoos u soo dhicin, glucosekiina lagu wado. Waqti aa la siinaynin jirkii deefshiidka inuu cuntadii shiido. Marka asagoo u baahan 3 ilaa 4 saac, haddaa cunto hal mar rig laga siiyo oo insulinkii sonkorta maamuli karin, jirkii waxaa ku dhacaya insulinkii inuu isxiro. Marka khaladkiia wuxuu yahay insuliinkan marka laga badbadiyo, laga badbadiyo, maantoodan bariis, baasta, hilib, caano, sonkor la cunayo, aakhirkii insulinkii wuu isxiraa. Qofkaas markuu isxiro, tabarna ma hayo, nafaqana jirka ma ku jirto, caajis iyo cudurooyinka dhana idiin sheegay aa meesha ka imaanaya because insulinkii aa isxiray. Nafaqada waa waxa bini'aadanka dhan ku socdo. Jirka bini'aadanka markuu si sax u shaqaysanayo oo glucosekiisa si fiican isula socdaan, markuu galaba uu ka soo saaro, markuu galaba ka soo saaro, bini'aadanka bloodstreamkiisa markuu normal yahay waxaa looga baahan yahay in la eg 1 teaspoonkan sonkorta. Waa idinku soo celinayaa, bini'aadanka caafimaadka qabo oo non diabetic, sonkor lahayn, dhiigiisa baselineka markuu aado 1 teaspoon oo sonkora ku jirto. Qofka sonkorooga qabana waa intaasaa ku saa'id ah. Qofka caafimaadka qabo waa saan, qofka oo sonkorta qabana waa saan. Marka cuntooyinkan markaa maalin walba cuntid oo cuntid oo cuntid, jirkii aakhirka sonkortii iyo insulinkii, glucose managementkii aa ka khaldamayo. Waxa uu qaadanayo inna wuu gubayaa, energy iyo tabarna wuu ka dhiganayaa, inta kalena wuxuu sameynayaa jirka miisaanka fat uu ka dhiganaa, inta kalena waxay ku hareysaa bloodstreamkaagii. Intaan haddii ku harte waa fiican tahay, intaan haddii kugu soo saa'idana sonkarow jirkaaga wuu galay. Sankarowgana keligiisa ma aha. Caadada oo khalkhasho, gabdhaha oo PCOS ku dhaco, diabetes oo ovariga ku dhaco, daciifnimada ragga geeskooda ka imaado markuu dhiigan sonkorta intuu ku badan yahay, caafimaad darada laga qaaday. Marka cuntadiina mala iska joojinayo. Cuntada waa cunto loo bartay, maantoodan lagu soo noqnoqonayo. Muhiimadda waxay tahay inaa cuntooyinkan culeyska iyo jirka saarayaan inaa laga yareeyo. Sidee looga yareynayaa? Inaa fiberkii cuntada ka maqneed oo laga bixiyay markaa bariiskan iyo baastadan iyo burkan cad iyo rootigan cad marka la sameeyey, fiberka laga bixiyay baa xal meesha ka ah. Marka waa idin tusi doonaa. Dhaladan waxaa kasoo qaadiin bloodstreamkiina, dhiigga oo jirkiina dhex maraayo. Tuubada biyahana kasoo baxaya waxaa u qaadatiin cuntadii aa cunteen oo sonkorta isu bedesha oo dhiigga galeyso. Ma ujeediin sonkorta dhalada sida u buuxinayso?
Marka fiber waay meesha waxa ka maqan. Fiberka cuntada wuxuu u yahay spongeka biyaha siduu u qaato oo kale uu asagana sonkorta u qaataa siduu bloodstreamka si saa'id u gelin. Marka kasoo qaad inay spoonyadan fiberka tahay. Marka biyaha siduu u galayay iyo siduu hadda u galaayo fiirsada. Marka biyihii waa kasaa, wuu galayaa, but sida dhaqsa uu u geli lahaa hadduu fiberka qofka cabay.